Waxaan u imaaday inaan qof tijaabiyo.
Jecelkaaga ama ninkaaga?
Jacaylkayga.
Maxaa u rajeynaysa gabadhan?
Guul maaha in la sheego dhe, nin guul laguma gaare.
Ya.
Farxadeedii iyo se u furan tahay aa uga jeeda hadda. Waxaa u rajeynaya in oo sheego.
Laakiin hadduu isheegi waayo, koley nin Soomaali waaye dee, waxaa la dhihi jiray hanqaraarac halug uma dhuutiyo, waa laga soconayaa.
Adiga ma jirtaa gabar adiga jeceshahay?
Haa.
Oo daacad u tahay?
Haa.
Oo keligeeda ku kooban tahay?
Haa.
Gabadha adiga jeceshahay, daacad ku tahay, keligeeda ku kooban tahay, magaceeda? Adaan ugu soo biiray dadkana barnaamij yar u dhibnaa, laakiin waa isku daraynaa.
Okay.
Okay, soo ma?
Ah.
Soo dhow, magacaaga marka hore?
Waa dhowahay, magacayga waa Nimco.
Nimco. Ani Ridwaan aa la lahaa, dadkan waa inay soo xasuusin karaan. Magaca muxuu ah?
Benyamin.
Benyamin.
Ah.
Benyamin, adi waxaa fadhidaa tidhi?
Saaxiibkay qof tijaabinaya.
Okay, dhib male. Maxaa fadhidaa adiga?
Waxaan u imaaday inaan qof tijaabiyo.
Jecelkaaga ama ninkaaga?
Jacaylkayga.
Markaa soo socotay waxay igu tiri, iga sheekay bal sheekadaas, meeshaa ka timid iyo sababta u imaaday iyo qofkaa tijaabinaysid. Sheeke yaraa ku dugan sheekadaas rabaa dadka inay ogaadaan.
Okay, Soomaaliya ka imaaday, so isagana intuu joogaa, asagoo intuu joogaa isbaranay. Marka waxaan rabay intaanan la kulmin ama aan is arkin inaan tijaabiyo.
Okay, go'aankaagaa saas ahaa?
Ah.
Adoo Soomaalinta ka imaada adi?
Ah, Puntland ka imaada.
Puntland ka imaaday?
Ah.
Asaga Nairobi joogaa?
Ah.
Soo markaa isbaranayseen oo kale waa kala fogeedeen?
Ah.
Weligaa ma aragtay?
May.
Weligaa lama kulmin?
May. Isna intuu joogay, anna xaggaa joogay, si isku arki karna inaan video call iska aragno maahane.
Okay, so internetkaas ka baratay markii hore?
Ah.
Intee iska barateen? WhatsApp?
Facebook.
Facebook. Okay. Aha. Waxaa igu tiri hadda inaad Nairobi joogto ma oga asaga?
Ma oga, ma u sheegin.
Way u samaysay macnaha inaad ka qarisid oo kale?
Wallaahi barnaamijyo badan ay diyaarsanaa. Number one inaan tijaabiyo, number two inaan prank kale ku sameeyo, markaas kadib.
Sidee? Yacni inaad tijaabisid, daacadina ku inaa ogaatid intaad la kulmin ka hor.
Ah. Ah. Ah.
Way u imaaday meeshan adi?
Meeshan wallaahi arrimo waxaan imaaday ani khaasi ah.
Oo adii khaas ku ah?
Haa.
Ma ahan dartiisa?
Dartiisna way tahay, laakiin arrimo khaasiyana waa imaaday.
Okay.
Labadaba waa isku jiraan.
Inaa aragtana waa rabtay asaga?
Ha.
Intee wax idin mari wayaan hadda?
Meel fiican.
Guur maa ka hadashiin?
Labada qof hadday si dhaba isku rabaan, khasab waa inay guriga wada hadlaan, soo maahan?
Okay, so kalsooni isku qabtiin hadda intee gaarsiisantahay?
Wallaahi meel fiican.
Inuu ku sheegaya umalaynaysa hadda?
Si fiican.
Hadduu ku sheego, dabcan kalsoonida hadda kugu jirtaa sii badnaanayso.
Aad iyo aad.
Hadduu ku sheegi waayo.
Inkasta haddaba badan tahay, laakiin waa sii badnaanaysa haddana.
Hadduu ku sheegi waayo, qalbi xanuun maaha?
Wallaahi hadduu i sheegi waayo.
Yacni qaabka u hadlaysid iyo inaad jecel weyn u haysaa dareemaya ani hadda.
Dee wuu hayaa, asna wuu ii hayaa, waa ogahe, laakiin de hadduu i sheegi waayo, koley nin Soomaali waaye dee, waxaa la dhihi jiray hanqaraarac halug uma dhuutiyo, waa laga soconayaa.
Ma afka ka dhehaysaa, laakiin qalbiyan saas ma dareemi doontaa umalaynaa, runta haddii ka hadashid.
May, dee runta haddii laga hadlo qalbigu wuu ku xanuunaya, waa sax, yacni qalbi jab waa dareemaysaa, laakiin dee maa la barooranayaa, meel iska oynayaa, nolosha way soconaysaa.
Qof dhintaa laga sabraa leedahay.
Aad iyo aad.
Okay, guur muu soo maray? Iska caadi, I mean, guur ceeb ma noqdo. Naag muu qabaa?
May, may, may.
Wuu soo maray laakiin.
Nin naaqa markaa tijaabinaya indha adeeg badanayaa.
Aha, I mean, xaaska labaad waa noqon kartaa.
Ma ha igu sheegin.
Aha.
Safaaraha safaarahayga maaha.
So wuxuu ku yidhi guuraan soo maray laakiin hadda ma qabo, saasuu ku dhahay?
Ah.
Adigna waa soo martay, waa qiyaasa haddaad fikir gashay. Okay, waa aqaana jawaabta, dhib male, waxbaa bixinin. Okay, diyaar waay, dhib male. Asxaabtan waa kaasoo yar horeyn malena. Ma ka cabsanaysaa? Maxaa u rajeynaysa gabadhan? Ya?
Guul.
Guul maaha in la sheego dhe, nin guul laguma gaare.
Ya.
Farxadeedii iyo se u furan tahay aa uga jeeda hadda. Waxaa u rajeynaya in oo sheego.
Aha, diyaar waay, wanaagay ku rajeynaya. Waxaa tiri nin guul lagama gaaro, maxaa ka wadaa?
Yani dee hadduu ii sheego.
Qof adiga jeclaatay hadduu ku jeclaado soo guul maahan? Haddii qofkaas guursatiin soo guul maahan? Haddii ilmo wada heshiin soo guul maahan? Haddaa isku waartiin soo guul maahan?
Waqtigaas waa waqti, laakiin hadda.
I mean, step le waay, step step ka dambeyso, step ku horeysa kan waa hadda.
Soo horeysa.
Haddii maanta dhacdo, haddii maanta ku sheegi waayo oo kale, Stepka labaad maba aadaysiinba.
Hadda waxaa laga yaabaa isagoo sheegay.
Ma waxaa laga yaabaa hadda isagoo isheegay aan yani oo isdhahayo kalsooni buuxda ku qab, waa kaasa uu ku sheegaya, haddana inuu magaaladiisa kale sii kale sii qalato, isdhaho tii bartaba ku tijaabin mayse.
Dhib male, dhib male. Okay.
Kaas la isku halay karo war.
Diyaar waay.
Digtoona waa lagu jiraa.
Adaan kaa bilaabaya. Kadib wiilkana waa imaanaynaa. Wiilkan waa lasoo darsada suu sheegaya. Okay, kalsoonidaada waxaad tidhi Okay, hadda hadduu ku sheego, ma u sheegi doontaa inaa Nairobi joogtid mise?
100. Hadduu sheego.
Goortee jecesha inuu ogaado inaad joogtid?
Adigu markaan prankiga ii qorshaysan ku sameeya kadib.
Aha. Magaciisa waxaa la?
Maxamed.
Maxamed. Adig magacaagana?
Nimco, Nimco.
Nimco. Nambarkiisa sheeg.
Hal hooyo way cabsi cabsi waaye. 07.
Aha. So Maxamed haddaan wacno uu taleefonku qabto, saddex shay macquul.
Horta inuu qabtaa rajeynaya. Inta badan wuxuu dhihi jiray lambarada ana aqoon ma qabto. Marka ma aqaan.
Okay, hadduu qabto, saddex shay macquul ah: in magacaaga sheego oo si caadi noola hadlo, inuu si caadi u hadlo, qof kale sheego, waa possibility labaad.
Qof kale maba jiraba.
Kan saddexaad waxaa waa inuu cararo.
Ah, okay.
Okay, hadduu ku sheego dabcan sidaa rabtay waay.
Okay.
Hadduu qof kale sheegana si kaloo cad waa iyadana.
Horta optionada kaleeto laga yaaba inuu sameeyo, laakiin qof kale inuu sheegayo macquul maaha.
Okay, haddii lacala cararo, adiga maxaa kusoo bixi doona? Maxaase ku xale?
Dee hadduu cararo, koley go-aankaas anaa iskale.
Aha. Laakiin
Nin cararay maxaa ugu bac ordabe, muxuu sheegaya?
Adi maxaa u fahmi doontaa?
Ani waxaan u fahmi doonaa dee inuu cararayba, uusan rabin inuu wax sheego. Oo de qof markuu luqluqyo badan yahay aamusaa.
Taas ma taas Ma waxay kaaga dhigan tahay inuu ku sheegay ama inuu ku sheegi way kaaga dhigan tahay?
Dee imaba sheegin be. Waaba ordabe.
Haddii lagu sheego unbaa lagu sheegay adi.
Ah.
Okay.
Aniga sheegitaanka le ku qanci karaa.
Okay. Muxuu qabtaa?
Hadda xaafaddu joogaa xilligan.
Markii u dambeysay oo la hadlaysa gartay?
Ah, intaa soo socday.
Soo socotay, intuu soo socotay?
Intaa xagga soo socday, haa, mar WhatsAppka wax iskaga qornay.
Oo habeenadan dhan waa la sheegay. Nairobi how long aa joogtaa adi?
Axadii baa imaaday, dhowr beri baa joogaa.
Meeqa camal?
Axad hadda lasoo dhaafay baa imaaday.
Friday may maanta?
Haa.
Okay.
6 days.
One week aa joogta ku dhawaad.
Haa.
Intaas dhan waxaa leedahay meeshii ugu ogeedaa joogaa.
Intaas dhan meesha ogaad. Qorshahan wuxuu ahaa iidka inaa magaalada tan aa imaado, and then yani anaa qorshaysanayay iidka hore baa imaanaya. Waa u sheegay marka iidka hore iidka imaanaysa, ahaa wallahi waan kasa. And then hadda wuxuu dhahaa iidii waaba tani, goorma imaanaysaa? Waa imaanan, maxaa igu qaadanaysa haddaa imaado maanta? Haddaa isdiyaariyo biri waa soo bixi karaaye, wareer ma jire. Markaas haye waay.
Laakiin weli ma oga.
Ma oga. Haye.
Wow.
Inaa u sheego ma ugu talagelin.
Hello.
Hello.
Yep.
Asalaamu calaykum.
Ala salaam.
See tahay, Maxamed?
Ya, alxamdulilah.
Maasha Allah, sidoo kale waa kuu fiicana.
Alxamdulilah. Yaa ila hadlaya?
Ridwaan Isaaq wiil laa kula hadlaayo.
Ah,
Ma maqash weligaa?
Waa maqli, haa.
Yaa, marka barnaamij tijaabi jaceylkaaga ku jiraaba.
Haye.
Barnaamijkaasaan kuu soo wacay.
Eh,
Gabaraa ku tijaabinayso.
Haye.
Waxay tiri wiilkaasaan jeclahay.
Eh,
Aadaan u jeclahay.
Eh,
Daacadna waa u ahay.
Haye.
Asna waxaas aan ka filooyay tiri.
Haye.
Adig ma jirtaa gabar adiga jeceshahay?
Haa.
Oo daacad u tahay?
Haa.
Oo keligeeda ku kooban tahay?
Haa.
Wow, okay. Gabadha adiga jeceshahay, daacad ku tahay, keligeeda ku kooban tahay, magaceeda?
Nimca Allah.
Ma u fikiraysid miyaa? Waa la soo boodaysaaba.
Haa.
Yaa.
Su'aal ay weydiiso kaga jawaab soo.
Okay, so Nimca jecesha. Nimcooyinka badnaa, nimco maxaa lagu daraa?
Su'aal ay weydiiso soo kaga jawaab adiga walaalkeyga.
Okay, so qof kale ma jiro? Waxaan rabay in
May, qof kale ma jiro.
Magacaas unbaa u taqaanaa?
May, qof may waa soo aqaan, laakiin public ma rabo inaan ka sheegno magacaas taxan. Ilaa media soo moogta.
Okay, qof kalena ma jiro?
May, qof kale ma jiro.
Qofkaan ila taagan muxuu ahaa marka?
Walaa ma garanaya qof kula taagan. Qofka ma uu joogo, ma uu kula taagnaan karo.
Intee joogtaa qofkaa?
Puntland.
Wow, daacadana saas ku tahay?
Ah.
Qofkan kugu dhiibaya la hadalayaa.
Halo.
Halo.
Nimcaya waay laakiin.
Ma adiga waay.
Aniga?
Ya.
Aniga?
Maxaa dhahday?
Ani Puntland ma joogaye, Nairobi aa joogaaye. Nimcaya waay.
Maxaa dhahday?
Ani Puntland ma joogin, Nairobi aa joogaaye. Nimcaya waay.
Nairobi garaa maarta.
Aniga miyaa marka?
Sheekoy ku noqday.
Nimcooyin badanaa jire, intee nimcaa taqaanaa?
Aniga?
Ah.
Aniga waa kuu sheegaa kudha hal nima aqaanaya kudha Puntland joogtaa si faahfaahin gabadha.
Nimcada inaa wax ku dartid way u diiday.
Publicaasan diidaya kudha aniga.
Sheekada ma ii keenta?
Mhm.
Way ka adag tahay.
Noo fiicanta.
Adaa mudan.
Yaa.
Adaa mudan aan ku dhahay kalaamta.
Yiri. Hadda may garanay?
Ama garanay maxay tahay, waa kuu sheegayba.
Maxaa ii sheegtay?
Ya.
Dheg la-aanta kuguma ogeyne, maxaa jira?
Mayahe.
Ee.
Mi garanay maxaa marka?
Dee ma ogey, saa u hadlayso ma fahmin.
Ya.
Saa u hadlayso ma fahmin.
Saa u hadlay maad fahmiya?
Ah.
Saa jecesha marka inaan u hadlo?
Si caadiya.
Hadda si caadi ma hadlayna marka.
Anyways, waa ku salaamayaa.
Hay.
Waa ku sheegantay qofka adiga wanaaji.
Qalbiga.
Ya.
Kolkaa ku jiray kow dheh.
Waxay socotay. Waxay socotay. Sheekada waa keentay.
Ah.
Ya.
Waxaan is dhahay intaadan bixin waa tijaabi. Waa kaas. Laakiin marka hore ima garan, ima fahmine, maxaa ka wadi?
Wallah waa ku fahmay.
Okay.
Ridwaan qofku soo wacay malagaa soo wacay soo moogid.
Yah.
Ridwaan qofku soo wacay malagaa soo wacay soo moogid.
Ridwaan qofku soo wacay malagaa soo wacay. Dee dadka daacadda ah inuu malag soo wacay ma umalaynayaan, waaba ku farxayaanba, laakiin dadka luqluqyada ku jira cabsanaya.
Wala hataa lambarka kasii ma qabtaani. Lama qabtay.
Hataa waa u sheegay, waxaa dhahay lambarsan garanayn ma qabanayo. Inaa qaban weydaa ka baqaayaba. Haddaa qaban weyn lahayd maxkamaddaa saarnaan lahayd.
Familka u malaya marka masaajidka ku soo noqonayo.
Okay. Haye waay, qalbi aad waa mahadsantahay.
Hay maan love you.
Jecel maxaa ku dhex geliya?
Waa fududaaday.
Waa iskala weyntahay miya in "I love you too" dhahay? Walla iga tag.
May, ma iskala weyni. Ma iskala weyni.
Yaa keena markaa gurigaa joogto sirta saaranta habeenka la sheekaysanaysa waxaa dhahday yaa inta keena haddana is adkeynayso ogaa markaas jireeca tahay maxaa?
Dee markaas qasab waaye. Labadeena keliya nahay maahan. Markaas qasab waaye.
Waxa dee okay, understandable, understandable.
Ma waa ogyahay inaad
See dareemaysaa?
Wallahi waa faraxsanahay. Awalba waa ogaa. Hadeerna waa sii ogaaday, soo maahan?
So okay ma?
Aad iyo
Dhiin dhiin waay. Okay, diyaar waay. Gabadha ducadiin waa loo aqbal maa dhihi karaa mise waxay aaminsaneen baa soo baxa la dhihi karaa?
Yaa hambali.
Ana awalba aaminsanaa, laakiin waa mahadsantihiin. Wanaag ii rajaysan.
Ku camirnaa.